Inta badan marka ay jiraan xiisadaha siyaasadeed, dadka falanqaynta jecelay waxa ay indho gaara ku eegaan hogaamiyaasha siyaasadda isku haya marka ay munaasabad ku kulmaan. Salaantooda, qaab fadhigooda, deymadooda iyo ereyada ay leeyihiin intuba macno badan ayaa ay sameeyaan. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka waxay muddooyinka u dambeeyey aada ugu kala aragti duwanaayeen xal u helidda muranka ka taagan guddida doorashooyinka, waxaana laga cabsi qabaa in khilaafkaasi uu caqabad ku noqdo qabsoomidda doorashada. Haddaba waxay arrintani dhacday maray Khamiistii 25-ka Julaay saddexda mas-uul isugu yimaadeen munaasabad xadhigga laga jarayay shirkadda gaadiidka ee Dahabshiil, iyada oo markiiba la dareemay meelaha aadka u kala durugsan ee ay fadhiisteen.
Maanta halkan waxaa iga muuqda madaxweynihii iyo labadii guddoomiye. Inta badan way is ag fadhiisan jireen oo way qosli jireen, waana muraayaddii waddanka weeye. Maanta Cabdiraxmaan Cirana halkaasuu fadhiyaa, Faysalna koonuu fadhiyaa, madaxweynihina dhexduu fadhiyaa. Waxa weeye dadku wax badan bay idinka sugayaan, doorashooyin baa laydinka sugayaa. Intaa aan ku darsado, maanta maalinta ku xigta waxaanu doonaynaa idinkoo farxaya oo meel wada fadhiya, waxa weeye inaannu idin aragno.
Waxaase dareenkii markii hore cadhada la moodayay ee ka dhexeeyay hogaamiyayaashani uu isbedelay markii ay ereyo kaftan ah isku dhaafsadeen hadalladii ay jeediyeen. Guddoomiye Ciro oo dareenkiisa aada loo dhowrayay maadaama oo uu meel fog ka taagnaa arrinta komishanka ayaa hadalkiisa ku bilaabay kaftan uu shirkadda ugu sheegayo in xisbiyadu aanay haysan lacag ay gaadiidka ku iibsadaan, laakiin madaxweynuhu uu isagu ka duwan yahay.
Marwaadna waan hambalyaynaya inay gaadhigii ugu horreysay iibsatay, laakiin waxaan is leeyahay mala labada xisbi mucaarid laba gaadhi baa la siinaya maanta oo madaxweynuhu iska haystaa gawaadhi badane.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Mudane Faysal Cali Waraabe oo guddoomiye Ciro dabadii hadlay ayaa isaga oo daba socda hadalkii saaxiibkii waxa uu isagu si kooban uga cawday inuu yahay qofka dalka uu gaadhiga xun.
Anaa magaalada u baabuur xune. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Markii uu mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale kacay ayaa ay dad badani turbadiiba dareenka u fureen ereyada uu xaajigu kaga jawaabi doono gaadiidka uu Ciro lacag la-aanta ku doonayo iyo gaadhi xumada Faysal ka cawday. Laakiin Xaaji Maxamed Siciid isaguna luuqad ganacsade ayaa uu ku hadlay oo waxa uu dadka dareensiiyey in xoolaha goobta yaalla lagu doonayo iib. Waxaase xiise lahayd tabta uu ciyaaray ee ahayd in labada guddoomiye gaadiid lacag la-aana helaan, shirkaddana lacag soo gasho. Waxaanuu arrinkii isku dhaafiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo goobta fadhiyey oo uu sheegay in martidu isaga u fadhido.
Adna Aadan oo ku ballan qaaday inay gaadhiga u horreeya qaadan doonto, madaxweynahana waa tii laga codsaday labada baabuuroo, isaguna waxay ila tahay in mar haddii fagaare lagu weydiistay inuu isaguna bixin doono.
Madaxweyne Biixi ayaa hadalka ugu dambeeyey warkana waxa uu ku ururay jawaabtiisa. Qof kasta oo goobta fadhiyeyna waxa uu sugayey bal hadda jawaabta uu ka bixin doono arrintan. Waxaase qosol lala kala jeestay markii uu isku furtay inuu labada gaadhi iibinayo oo aanu oggolayn in madaxda la soo tartantay gawaadhi foolxun wataan.
Codsigii labada baabuurka kii koowaad maadnaa qaadatay, ka labaad iyo ka saddexaadna labada guddoomiye xisbi waa leh oo hadda la siinaya. Xaqna way u leeyihiin in lagu maamuuso, waayo dee waa raggii tartanka galay ee qaranka intaasoo codka laga taagan. Waa inagu ceeb inay gaari yaroo qaranxa wataan. Mar walba gaariga wanaagsan, sanad walba way leeyihiin gaarigaa wanaagsan, waaba xeer.
Cabdilaahi Xasan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.